Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhowaada mar labaad. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo videogii hore hadal daba yaalay oo daba socda. Maanta noloshaada waxaa la rabaa meeshaad taagan tahay inaad isbeddel ku samayso. Sidaad ku samayn lahayd falowgeed inaad gasho ood raacdo waa midda horta ugu muhiimsan. Waayo waxaad arkaysaa maanta dad kale fikradooda ku socda, dad waxa weeyaan mar walba dariiquu marayay laga soo leexinayo. Haddaad maanta u socotay ood habaysatay oo intaasoo sanaas lahayd guurso oo aad qorshaha diyaarinaysay, yaana dhexda lagu fadhiisane wixii khaladaad yaree soo baxayana dadku kaaga celin wixii intaasoo sano soo wadaye. Hadafkaaga horta inaad intaasoo dhan baad soo sabraysay, intaasoo dhan baad u fikirtay, wax badan baad ku seegtay, inaad hawshii aad dhammaystirto isku day. Saasoo kale haddii aad waxa weeyaan rabtay inaad waxbarashada meel fiican ka gaadho ood in badan soo waday, waayo inama alacmaalu bilkhawaatiim, sheygaad in badan soo waday ee aad waxa weeyaan ku dadaalaysay halkaa dambe ha ka luminin. Waxaan arkaa dad badan oo markaad iswareysataan oo aan nafteyda markaan xataa maqlo aan ka naxo, waxoogaa fikrad ii keento. Waxa weeye qof dee nolosha si walba qofku sidii Ilahay ugu talagalay u socotaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa hadalkan inuu dad badan anfaca laga yaabaa. Waa laazim in maad aragtay la dul istaago. Shay baad wadaa, hadafaad leedahay, hadafka ilaa aad dhammaynayso waxa weye wax kale ha soo dhexgelin. Haddii wax kale soo dhex galaan ku dadaal saa u saari lahayd. Dad badan waxaa jira ku niyad jebinaya oo qaabkaad waxa weeyaan wax u waday maahe qaab kale kuu sheegaya, u arkayana qaabkaad wax u waday qaab aan saxsanayn oo qaab qaldan inaad wax u wado. Runtii kama wado markaad wax xun samaynayso oo dee dad badan ku odhanaya wax way xun tahay, kama wado, laakiin waxaan ka hadlayaa hadaf noloshaada aad ka horumarinayso waa ugu horeyso sidii waxa weeye inaad diintaada horumarin lahayd, waxbarasho, weliba adduunyada iyo diinta inay kuu sinnaadaan, weliba diintu inay aada u sareyso ayaaba khaasatan zamankan la joogo waa ta ugu muhiimsan. Waayo haddii mid hooseyso, maadigana hadduu hooseeyo, diintiina haddii kaasii daciifto, xogaa qofkaasi waa qof yacni indhihiisa caad badan buu iska saaray oo siduu wax u arki doono yacni waa si liidata. Marka waxbarashadana aad wado iyo dadaalkan aad intaas sano bixinaysay, waa run dad badan waxaad arkaysaa iskuulka marka laga hadlo aad iyo aad ugu dadaalaya oo waqti u gelinaya, laakiin halkii diinta xataa waad arkaysaa waalidadii ilmaha waxay kula dadaalayaan iskuulka, macallin iskuul qaaliya loo qabanaya, iskuul qaaliya lagu darayaa. Mar walba cashirada iskuulka ahmiyad weyn baa la saaraa. Saasoo kale waxaa la doonayay, way jiraan dad badan oo diinteena maasha Allah Allahu ziyaadiyey aada ugu dadaala, laakiin waxaa la doonayaa in la helo diintani waxay u timid diin shaamila weeyi. Waa diin la rabo in dadkan Ilaahay wax weyn abuuray, wargaalka la rabay inaad gaadhsiiso oo diinta qaato oo waxa weeyaan aad adigu sabab u noqoto. Laakiin inagiibaaba xoogaha diinteena intii Ilaahayna siiyey u haysanay inuu Ilaahay dadka naga fadilo keliya. Ilaahay wallaahi gaalka aad arkayso waxa weeye kaama jecla, kaamana necba. Ilaahay fursad haddii laguu siiyey inaad islaam noqoto, islaamnimadaadii inaad ku dadaasho ood qabsato ood barato. Yacni dad badan baa laga yaabaa inay hadda yidhahdaan diinta waan aqaanaa, diinta waan bartay. Sax, diinta wala baro laguma odhan, laakiin maanta waxaan arkaa qawaacid fara badan iyo fiqigeena haddaan ku laabano, dad waaweyn haddaan maanta meeshaa soo fadhiisino oo su'aalo aan ku bilaabo, su'aalahaasi ay noqdaan fiqiga, wax badan baa meesha kasoo bixi doona. Runtii waanad fahmi kartaan. Yani tusaale waxa ugu yar haddaan idin weydiiyo un, yani tahaarada wixii baa lagu tahaaro qaato maxay tahay, maxaa soonka imika waan naqaanaa, soonka maxaa jebinaya, haddii soonka qaybtaa la khilaafo maxaa ka dhalan kara, maxaa layga rabaa haddii aan waxa weeyaan aan ka tago ficil Ilaahay amray xilligii loo baahnaa. Waa inaad waxaas o dhan maad aragtay culimmadeeni waa ka hadleen, laakiin maaha keliya salaadaan tukanayaa, jiscan baan bartay, just qof fiican baan ahay. Waayo aayadda markay leedahay falaa tuzakuu anfusakum, marxalad kastoo joogto.
Aqoon kastood leedahay, naftaada waxba dee taskiyaha ku sameynin. Oo dad baa laga yaabaa taskiyada inuu naftiisa gudaha ugu sameeyo, anu waan fiicanahay, waxbaan bartay, waalidka igu dadaalay, oo dadka kale u arkayaba qof aan lagu dadaalin. Runtii ma og tahay markastoo aad su-aalo noocaasa isweydiinayso, maskaxdaada waxaad aad u sheegaysaa inaad adigu adduunka ninka ugu wanaagsan tahay, oo cujbi bay galaysaa. Cujbiguna wuxuu sameynaya ama iscajabintu waxay galaysaa camal kaste oo diina ood samayso wanaaga inuu Ilaahay burburiyo. Xabitat acmaaluhum ayay qofkaasi kamid noqonaya. Cibaado yar iyo khayr aad samaysay kagama fiicnid dadkaan hor fadhido. Laga yaabaa khayr badan badan oo adiga kaa qarsoon oo cid kale arag inay sameeyaan. Marka naftaada gudaha, diintani markastood barato gudahay kaa dhisaysaa, maskaxiyan baad dhismaysaa, qof waxaad noqonaysaa aqaana waxa khaladka iyo waxa saxda. Yani maanta waan naqaanaa qofka haddaad salaada iska galo isagoona weysaysan, inta waa la garanaya. Laakiin haddii la idhaahdo Ramadaan ayuu nin xaaskiisii u galmooday dharaar, maxaa ka dhalanaya, cuquubada ka dhalanaysa maxay tahay? In yar baa laga yaaba inay ka jawaabaan. Waxyaalo asaasiya jira diinta inay dadka xataa caamada inay bartaan, waxaa in la barto oo dadkana intooda badan laiskuma baraarujinayo. Marka maanta waxaan rabaa intiina uu fiideogu soo gaadhay hal su-aal inaa isweydiisid: nobel diintaada marxaladee taagan tahay? Wixii yaraantii lagu soo baray iyo intii qur-aankii iyo intii yarada qoraalkii iyo waxa marka laga imaado, diintu intaa way ka ballaaran tahay, khaasatan weliba fiqiga. Qof kasta inuu u baxsan yahay waa laazim, waayo Ilaahay cilaaqada adi Ilaahay idinka dhaxaysaba haddaanad garanayn fiqigan iyo sidee baa salaada loo tukadaa iyo shuruudda iyo waxa weeyaan maxaa arkaanteeda iyo arkaanu salaada iyo arkaan waxa weeyaan wuduu, sunan alwuduu, waxaasoo dhan haddaad aanad ahayn, dee waad indho xidhan tahay, waad indho xidhan tahoo waxaana isku haysataa inaad fiican tahay. Marka fiicnadana cid kuu sheegtay maanta ma jirto. Ilaahay unba hadhow tolo noo sheegi doonaa kii fiicnaa iyo kii wanaagsanaa. Laakiin inaad dadaasho maanta waa 2025 sanad. Dad badan sanad baa u koray, dad badan sanad baa u kordhay, dad kalena waa hadduu kordhi doonaa, dad badanna adduunka hadda kusoo biirayaan. Adigu maxaad naftaada aad meel wax u dhigtay? Inaad su-aasha isweydiisid baan rabaa. Aakhiradaada, adduunkaaga, bal maxaad meel u dhigtay maanta? Haddaan si yaroo kale u dhigno, dadkaas ku timaadaan asxaabta, qof kasta haddaad wareysato ama aad waxa weeyaan basharkeena madaxeen ka dhex guuxaya, maxaad meel wax dhigatay? Marka su-aasha lagu weydiiyo waxaa kugu soo dhacaya adduunyada. Haa dee runtaa fiican moogti, yani guri ma leedaha laga wadaa, lacag fiican ma dhigatay? Runtii waa su-aal fiican, waan jeclahay su-aashaas. Weliba qofka inuu maaragtay maskaxdiisu shaqeynayso inuu meel wax dhigto dadaalay. Laakiin maanta way yar tahay dad ka wada hadlaya nio aakhire maxay noo yaala, bangigii aakhire maxaan dhiganaa, maxaynu maad aragtay aan ka gaabinay sanadadii hore oo aan rabnaa inaan hadda ka faa'iidaysano. Marka maanta Ramadaantii kuu soo dhow, inaad hadda issii diyaariso, inaad ka dhigto wixii Ramadaanku soo dhaafay haddii aanad maad aragtay yarayd oo aanad fadliga iyo ka faa'iidaysigaygu kugu yaraa, doorkan inaad bedisho shaxdii hore oo tirahdid maanta niyo aakhiraan rabaa inaan wax dhigto. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Xan baan iska ilaalinaya, qof inaan ka sheekeeyo aan waxa weeye aan ka hadlo waa liidasho meesha ugu dambeysay. Waxaan iska ilaalinaya macaasi, waxaan iska ilaalinayaa xaaraan, waxaan iska ilaalinayaa erey xun oon qof ku dhaho. Ma og tahay qof aad hadal ama kelmad keliya aad ku dhahdo inay noloshiisa o dhan ay burburin karto, saasoo kale cagsina ay guul gaarsiin karto? Marka markuu Ilaahay lahaa yani inaad qofku inuu ka fogaado, yani fajtanibuu qowla zuur, yani maanta qof kasta waxaad arkaysaa haddaad qof aad la bilowdo hadalkiisa waa lasii wadayaa oo waa la cunayaa qofkaas. Haddii naftiisa hal mar laga hadlana aad buu uga gubanayaa. Maanta maxkamadaha bal fiiri, maxkamadaha hortooda laga yaabaa inaad aragtay iyo inaad arag dad waxaa jooga markuu Ilaahay qowla zuurka laga hadlayo Waa markhaati beenaalaha ka mid a, markhaati beenaale kodhan lacagaysi ana maanta ku markhaati furaya. Marka maxaad aakhiro dhiganaysaa aduu? Aakhiro waxaad dhigato maad helaysaa, bal aakhiradaada. Laga yaabaa dad badan inay is yidhahdaan anu waan aamusanahay, cid ma xanto, gurigaan iska dhex fadhiyaa, laakiin ma ogtahay adna meel kale ayay kaaga socotaa baashu. Laakiin bal adigu ku noqo meeshan aad is leedahay way wanaagsan tahay, bal yaro jafjaf guriga isagoo laleeyahay wuu hagaagsan yahay. Haddii meelo badan la galgalo waxaa soo baxaysa waxyaalo badan, meelaha aanad taaban muddaa laga yaabaa inaad aragto tiraadna meeshan maxaan u hagaajin waayey. Marka nolosheena waxaa la doonaya inaan xoogaa dib ugu noqono. Marka Ilaahayna taasuu kugu waafajinayaa dariiqaad rabto inaad ku gaadho. Waxaana kusoo gabagabeynayaa in maanta laga bilaabo aad qorshaha ku darsato, aad meel ku qorato, maxaan diinteyda intaan hayeen kusoo kordhinayaa, taasaan uga jeedo maxaan anu nafsiyan tacliin iyo aqoon intaan hayo iguma filne, yacni maxaan ku beerayaa. Waayo maalin kasta su-aal iyo culimo la weydiiyo, culimada su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo yani dadka caamada kasii baxsan, laakiin wixii caamada laga rabay markii lala iman waayey, su-aalo yaroo maalayacni culimada la weydiinaya, yani wixii ka muhiimsanaa dhan ee sheekhan uu fadhiya meesha inuu ka hadlo maaha su-aal yaroo maalayacniya, sidan baan idhi, sidan baan sameeyey, kanaan sameeyey, waa sax, sheekhuu ka jawaabayaa, laakiin wax ka muhiimsan baa meesha yaalay. Haddii dadkuna siduu sheekheeni sheegay Sheekh Mustafa, haddii aad dadkeenu intooda badan ay baran lahaayeen qawaacidda iyo intii la rabay diinta inuu qofku waxoogaha ku dadaalo, su-aalahan faraha badan way yaraan lahaayeen. Waayo qof kaste wuxuu raaci lahaa jidkii uu u jeexay ama ay u jeexday aqoonta diineed ee weliba laga rabo dadka caamada inay bartaan. Maanta dee qof aanan karayna ma jiro. Telefon baad haysataa, culumaad heli kartaa, adoo bartaada fadhiyaa sheekh heli kartaa, waxna waa isbari kartaa. Marka maanta cudurdaar ma haysatid. Wax aad qabataa waa inay ugu weynaataa diintaada, inuu Ilaahay baan anigu ku xidhanahay, aakhiradaydii maanta goor lagu qabanayo ma garanaysid. Waa inaad tirahdaa aakhiradayda maxaan niyo u hormariyaa, asxaabtaada, waalidkaaga, dadkaad jeceshahay iyo ummad. Haddaad caan tahay ama haddaad waxa weye ummad ka hor hadashana, waa kugu waajib inaad taa ka hadasho. Saasaan isku ognahay. Ilahina anu waafajiyo sida saxda. Ogaadana dee anu markastoon hadlayo waa idinka fiicanahay iyo anaa wanaagsan iyo nin waxaan ahay aqli badan, bes waxay tahay inaan isbaraarujino. Waxaa dhan ma aha saa hoo arkin. Anigu laga yaabaa inaan dee waxa weeyaan intii karaankayga aan sameeyo, naftayda sidaa inaan u xisaabiyo ayaan jeclahay. Idinkuna sidoo kale taasunbaa ay sheekadu ama arrinka dhan uu ka socdaa. Fideogan fideoga ku xigana barnaamijkeeni baanu ka hadli doonaa, barnaamijyadii noo socday. Weliba waxaa soo wadaa waxyaalahaas leeyahay maanta bulshada waxyaalo badan oo ku jira oo weliba ay rabaan in laga hadlo. Wayna xoojin doonaaye. Saasaan isku ognahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.